Waxaa maalintii labaad ka soconaya xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ee magaalada Muqdisho shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad, xilli ay sheegeen guddiga doorashooyinka heer federaal inay ka go'an tahay sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad si ay ugu soo gebagabeeyaan 13-ka bishan Abriil, islamarkaana loo gudagalo 14-ka bisha Abriil dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Shalay ayaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee shahaadada qaatay ayaa gaarayay ilaa iyo 54 xildhibaan. Maanta xarunta guddiga doorashada heer federaal waxaa iska xaadiriyey xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, deegaan doorashadiisuna ay tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli uu sheegay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaanada cusub ee heer federaal ee kasoo baxay halkaasi inaysan qaadanaynin shahaadada xildhibaannimo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub ee dooran in magaalada Muqdisho ay yimaadaan si ay u qaataan shahaadada xildhibaannimo, islamarkaana loo dedejiyo doorashada golaha shacabka.
Dhammaan xildhibaanada dooran inay si dhaqso ah ku yimaadaan xarunta guddiga FIID si ay isu diiwaangeliyaan una qaataan shahaadada xildhibaannimo. Waxaana waajib ah inaan dhowrno jadwalka dhammaystirka habraaca doorashada si dalku aan ugu sii jirin jiitan dambe, loona helo baarlamaan si sharci ah ula wareego howlihiisa shaqo. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Waxa uu u mahad celiyey guddiga doorashooyinka heer federaal sida ay u dedejinayaan doorashada golaha shacabka, isagoo sheegay in waqtigii loogu talagalay doorashadu ay kadib dhacday, islamarkaana xilligaani ay tahay mid nasiib darro ah in khilaaf laga dhex abuuro doorashada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 3 bisha afaraad, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in maaragtay hawshii ilaa muddadii lasoo waday meel fiican soo gaartay, oo xildhibaanadii doorashadan ma dhacaysa iyo seebal shaki lagu jiray in la bixinaayo maaragtay shahaadooyinkooda la siinayo. Aada ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaaha baan ugu mahadcelinayaa, mahadda koowaad Ilaaha iska leh. Waxaan kale u mahadcelinayaa dadkii ku shaqeeyey oo suurtageliyey in maaragtay doorashadii ay qabsoonto, xildhibaanada cusbaha shahaadadooda la siiyo, si ummadda Soomaaliyeed ugu abuuranto yadadiilo cusub iyo dowlad dhiskii iyo maaragtay habsami u socodkii doorashooyinka inay suurtagalaan, shakagii ummadda Soomaaliyeedna ka zuusho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dadkii shaqadaas qabtayna waa u mahadcelinaya xaqiiqii. Waxaan kale rabaa inaan ku booriyo xildhibaanada Soomaaliyeed dhammaantood, maadaama doorashadan waqtigii la rabay oo diyaarka ahayday oo dastuuriyan la falayay dib u dhacday, haddana mar labaad in maaragtay maadaama la dadaalay, arrintii suurtagashay, in xildhibaanadii la doortay ummadda aamintay in ayaga dib u dhac kale sabab u noqonin oo shahaadooyinkooda qaataan. Taasna runtii waa ku dhiirigelinayaa ama waa ka codsanaya xildhibaanada Soomaaliyeed in maaragtay shahaadooyinkooda qaataan. Waxaan si gaara u husayaa, aniga maanta imid safaran ku maqnaa, waxaan ogaaday markaan imid guddiga u imid, waxaan ogaaday isteedada maaragtay qaar inay dadaaleen oo qaateen shahaadooyinkoodii. Isteedka aniga aan ka soo jeedo, Koonfur Galbeed, in waxaa la ii sheegay xildhibaankii koowaad aniga oo maanta safar ka yimid aan ahay qofkii bilaabay, xildhibaanadii horey u joogay in weli shahaado qaadanin. Arrintaas waxaan leeyahay walaalahayga xildhibaanada ah inay shahaadadooda qaataan. Waxaa sababtaasna waxaa la iiga sheegay markaan waraystay in maaragtay yacni barnaamij xildhibaanada lagu cadaadinayo inuu yahay, oo ha aadin meesha, shahaadaha qaadin in leeyahay, oo waxbaan tirsanaynaa la leeyahay. Waa dhici karta in wax la tirsado oo xildhibaano oo isteedka ka soo jeedo yacni la fargeliyey doorashadoodii, guddiga yidhaahdeen xildhibaanadaad arrintooda saxa ma aha in la yidhi, iyo xildhibaan kaleba inuu jiro waa la ii sheegay. Nidaamka doorashada wuxuu leeyahay hab lagu heshiiyey, habraaca oo Soomaalida samaysataya jira, sharciyaa jira, nidaamaa jira. Arrintii la isku qabsado waxaa lagu kala baxayaa wadahadal iyo nidaamka ummadda u degsanoo lagu heshiiye lagu kala baxayaa. Laakiin xildhibaanadii dood ku jirin oo doodda maaragtay xildhibaanimadooda la isku raacsan yahay.
In kii la isku haysto dacwad gali daraaddeeda ayaga maaragtay loo hor istaago waa arrin aad u qaldan. Waxay noqonaysaa in xildhibaanka xornimadiisa iyo karaamadiisa wax gaarayaan. Xaqiiqdii taas waxaan kula talinayaa walaalahayga in maaragtay arrintaas qof kasta la dulmiyey waan ka soo horjeednaa, in cadaalad la helaan u baahannahay. Wixii la dhabsaday nidaam loo kala baxayaa jira, laakiin waxaa kale hadda dulmi lagu bilaabayaa dadkii doorashadooda xalaawaa la yidhi oo laysku raacay in ayagana doorasho laga hor istaago shahaadada. Waxay noqonaysaa cadaalad darro kale, cadaalad dar kale noqonaysaa aydan. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xildhibaanada waajib cusubaa la saaray, xil shalay ayaga korkooda ahayn oo waajib dastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed soo dooratay ay ku leedahay ayaa korkooda noqday. In waajibkaas ay gutaan ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan ku boorinayaa in maaragtay arrintaas ay ka fiirsadaan oo shahaadooyinka xaq u leeyihiin wixii ummadooda u dooratay inay fuliyaan. Taasaan kula talinayaa. Runtii aniga ka Aadan Madoobe ahaan, mase Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe haddaan ahay, aniga marna maaragtay weligeyna ma samaynin, haddana lagama yaabo dhibaato Soomaaliya wax u dhammayso oo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadeeda weligay aniga horseed uma noqon, raallana kuma noqon. Statekaasna waxaan isleeyahay odayaasha maanta la dhihi karo xuquuqdooda iyo duruufihii ay soo mareen qofkii koowaad mase labaad inaan maaragtay ahay oo aan marna oggolaanaynin in ummad Soomaaliyeedba lagu xadgudbo, gaar ahaan haddii stateka aan ka soo jeedo, maadaama dastuurka uu qabo xildhibaanka laba mithalaad buu leeyahay: mid guud ahaan qarankan waa lagu leeyahay, mid deegaan doorashana waa lagu leeyahay. Midda deegaan doorashada markaan u noqdo, midig Soomaaliyeed horta maaragtay xildhibaanada Soomaaliyeed dhexda ugu jiraa, wanaagoodana waan ku talinayaa insha Allahu in Soomaaliya horumar gaarto, dowladnimada sii dhisanto, maadaama baarlamaankii hadda ugu dambeeyey hadda aan ku jirno ummadda Soomaaliyeed dhaliilo badan u soo jeedinaysay, waajibaadkiina waa gaabiseen lana lahaa. Xildhibaanka baarlamaankan hadda cusub dhalinyaro badan oo firfircoon, dhiig cusub badanna waa soo galeen, aqoon-yahano badanaa soo galay. Waxaan rajaynaynaa isbeddel la dareemi karo oo ummadda Soomaaliyeed raaligelinayo oo yani wixii ay tabanaysay ka tartaraayo yaan ka sugaynaa baarlamaankan. Marka maadaama ay saas tahay, stateka aniga ka soo jeedo waxaan leeyahay walaalayaal, haddii wax dhibaata statekaas dhabaayaba hadday jiraan, qof aniga iga lex jeel badan ma jiro. Laakiin in arrinta si kale loo fasiro oo maaragtay ama maaragtay shaksi gaar ah dantiisa, yacni in ummaddii loo hor istaago waajibaadkeeda dastuuriga ahaa, waxa la oggolaan kara ma aha.
Shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ayaa imaaneysa xilli uu jiro khilaaf ka dhex jira guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoona guddigaasi u kala jabay kuwa taageersan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kuwa taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan oo u darsa arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya khilaafka xilligaani soo kordhay inay tahay mid dib u dhac ku keenaysa mar kale doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.